Shir looga hadlayo sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada Soomaaliya gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay dalka Canada. Wariyaha iyaga Muxiidiin Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Montreal ee dalkaasi Canada.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Montreal ee dalkan Canada, oo ay ku taalo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka ee loo yaqaano ICAO. Hay-addani oo muddo aad u dheer maamuleysay hawada Soomaaliya ayaa wasiirka gaadiidka Soomaaliya kala hadlay xogayaha guud ee hay-addaasi ICAO, haweeneyda lagu magacaabo Dr Fang Lee, in guddi farsamo oo labada dhinaca loo saaro sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka oo uu safarkiisa ku weheliyey maareeyaha guud ee duulista hawada Yuusuf Cabdi Cabdulle, agaasimaha maamulka maareynta hawada Axmed Macalin Xasan iyo khubaro sharci yaqaana. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar u waramay warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Sida aada la socoto, maanta aniga iyo directorkii civil aviationka Soomaaliya, our technical team iyo lawyerkeena oo jidka kusoo jira intaba waxaan Montreal u imaanay in aan la discuss gareyno hay-adda ICAO sidii aan u maareyn lahayn soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo Soomaaliya gudaheeda. Marka shirku si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Madaxdii ugu sarreysay ee ICAO-na waan la kulannay. Waxaan ku heshiinay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in aan si wanaagsan isula shaqeyno, si dowladnimo ah inay noo taageeraan, in waxyaabaha naga maqan ee naga dhiman ee sababay in hawada bannaanka laga maamulo inaan iskala shaqeyno sidii loo soo afjari lahaa, muddo gaaban gudaheedna aan kusoo wareejin lahayn maamulka hawada in laga maamulo gudaha Soomaaliya.
Marka wasiir, ma jiraa waqti mucayana oo la sheegay in ay hawada Soomaaliya maamulkeeda dowladda Soomaaliya dib ugu soo wareejin doonaan?
Waqti aan isla ka wada hadalnay wuu jiraa. Waqtigaasna waxaa ka horeeya shir technical ah oon ku kulmi doono 2 isbuuc gudahood. Shirkaasi marka aan ku kulanno ayaa waqtigaasi aan finalize garayn doonaa. Annaga proposalkeeni waan u dhiibnay, waan u gudbinay, waan kala hadalnay sida aan wax u rabno, iyagana sida ay wax u rabaan way nagala hadleen. Marka technical teamka ayaa 2 week kadib kulmi doona, magaalada Rome ku kulmi doona, wada fariisan doona. Ayaga ayaa waqti isku soo raaci doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. In general waqtiga waa naqaan, waqti aad u dheer ma noqon doono, laakiin ilaa iyo technical teamka ay ka kulmaan oo iyaga ku heshiiyaan, waqti mucayana kuuma sheegi kara.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Montreal.